Oo ah Buuhoodle Balansa Hotel waxaa maanta shir aad u ballaaran isugu yimi wafti ballaaran uu hogaaminayo garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Saleebaan Buraale oo Aadan iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Aadan Axmed. Muhiimada kulankan wuxuu ku saabsanaa sagoonti iyo casumaad loo sameeyey waftiga ka socda golaha dhaqanka ee maalmahan ku sugnaa magaalada Buuhoodle, islamarkaana kulamo la qaadanayay waxgaradka deegaanka Buuhoodle, kana qayb galay xafladii ballaaran loo qabtay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Shirkan markii uu soo gabagabay waxaa warbaahinta la hadlay cuqaashi iyo waxgarad ka qaybgalaysay kulankaasi oo ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay ee garaadada ay kala hadleen.
Xafladdaasi waxa ay daaranayd, anugu waxaan markuu ay horayso guddoomiyaha guddida qabanqaabada garaadka beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, afkii Aadan Axmed, dhallinyarada Aadan Axmed iyo guddida baanoo ku hadlaya, waxaa halkan lagu qabtay xaflad ballaadhan taasoo daaranayd sagootin iyo soo dhoweyn ay weheliso qabanqaabada iyo weelqaadka caleemasaarkii ballaadhnaa garaadka beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Sulub, taasoo la filayo inay dhowaan degmada Buuhoodle ay ka dhacdo. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka aad arkaysaan ee faraha badani waa dad beesha ka kooban, beesha Aadan Axmed, taas kuwaasoo u diyaargaraysan in garaadka ay caleemasaarkiisii iyo caano kushubkiisii u diyaargaraysan. Ilaahay baa mar labaad iyo mar saddexaadba mahad iskale. Marka waxaan guud ahaan maanta ay tahay maalin aad noogu farxad badan runtii, waxaan guud ahaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta SSC, gobollada SSC degta, gaar ahaan beesha Aadan Axmed dal iyo dibad meeshay joogaanba. Waxaan kaga baxaya hadalka kusoo gebagabaynayaa oo aan baaq dheer u diraya beesha Aadan Axmed meel kastoo ay joogaan in dhowaan ay dhici doonto caleemasaarkii garaadka.
Xafladdii ugu qiimaha badnayd ee abid lagu qabto Buuhoodle oo lagu casuumay dad gaadhaya 250 qof. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Xafladdaas oo aan kusii sagoontiyeynay garaadada ka yimi Baha Khayr ee ka yimi meesha la yidhaaho Saaxdheer iyo Laascaanood ka kala soo kici timay, aanu kusii sagoontiyeynay baanu soo gebagabaynay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad u sugnaatay. Xafladdii u ballaadhnayd garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Saleebaan Buraale, loogu qabanqaabiyey xafladdii ugu qiimaha badnayd Buuhoodle.
Aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa lagu macsuumay dad tiradeedu gaadhayso 250. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa halkaa lagu sagoontiyayaa garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Ismaaciil, Garaad Saleebaan Garaad Buraale. Ilaahay baa mahad leh. Saleebaan Buraale si wacan oo sharaf badan iyo xafladdaas u qabsoontay. Haddii Alla kuu rooyahay, way naga ambabaxayaan. Ilaahay waxaanu u weydiinanaa gurigooda inay nabadgelyo ku tagaan.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeye hoteelkii Buuhoodle Balaasa. Waxaa ka dhacday xaflad qiimo badan oo lagu soo dhoweynayey laguna sagoontiyayey isimadii Baha Khayr ee taraagga dheer soo galay. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiya socodkooda ee markii hore ee socodkoodu wuxuu ahaa socod isku guda jira. Qalinjabinta ardadii faraha badnayd ee ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika iyo ballan ay la lahaayeen beesha Aadan Axmed in halkan lagula kulmo.